Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, inta hadda codkan iga duubaysa ila joogto iyo inta uu gaari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dibad iyo daakhilba duulaankii foosha xumaayo damaca xun ahaa ee Kenya iyo dalkeenna hooye isdufaaciddiisa meesha uu marayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo dhacay iyo waxa soo socdo oo hadda aan ifafaalahooda aragna ka digidooda. 25-kii bishii labaad 2020, dowladda Uhuru Kenyatta, xukuumadda Nairobi ee damaca foosha xun, waxay soo daabushay maleysiyaad laga soo aruuriyey gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka NFD qeyb ka mid a, gaar ahaan koontiga Gaarisa. Libo ayaa la isugu geeyey gobolka NFD. Waxaa la soo mariyey koontiyada Wajeer, waxaa la geeyey Mandheera. 26-kii bishaas degmada Buulaxawe, gobolka Gedo, waxaa lagu bilaaba duqeyn lagu duqeynayo madaafiicda goobta ay nooc noocay doonaanbo iyo qoryaha anta ayra garaafta la yidhaahdo, sida dhashiikaha, qoriga shilkaha la yidhaahdo iyo hubka kale lidka diyaaradaha. Okay, 26-kii bishaas barasaabkii gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo ka yimid Jabuuti oo transit ku ahaa magaalada Nairobi, baa hoteelkiisii lagala baxay, taas oo hadda meelu ku nool yahay aanan ogeyn. 27-kii bisha labaad ciidamada Kenya oo wato gaadiid waxay ka gudbeen meesha la yidhaaha Wantaygooda oo u dhow degmada Ceelwaaq iyo tuulada Dhamasa kala barkooda ah, ayagoo doonaya shirkadda Hormuud oo shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed noolal u ah, hadday tahay anfaaciga la cuno. Dhulka lacagteenni waa baaba'day oo waa is ognahay. EVC-ga shanta qaaradood qofka qaraabahoo jiro dadka EVC-ga ugu soo diro, hooyada galaaska caanaha suuqa keento EVC bay ku gadataa, xoolaha la gato oo Soomaalida nolosha waa EVC-ga lagu gataa. Meesha la yidhaahdo Wantay bay ka gudbeen. 14 kilomitr gudaha gobolka Gada markay galeen, shacabkii Soomaaliyeed oo dhulkaas deganaayo ciidamada Kenya dagaal baa ku dhex maray meesha la yidhaha Xiise Uguur, Abbaageeliya, Qube. Meeshaas addoonta baktigeedii weli waa uu yaallaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ugu bishaaraynayaa 14 kilomitr gudaha gobolka Gedo 27-kii bishan jareertii lagu laayay weli baktigeeda waa yaallaa. Shacabkaas Soomaaliyeed sharafka leh meel baadiyaa weeye meesha ay ka gudbeen, santarka xiriiriya degmada Ceelwaaq iyo degmooyinka kale oo mujtamacaas awalna dhowr jeer la gooyey. Anoo u mahad celinaya shirkadda Hormuud, si mujtamaca noloshiisa ay usoo noqotay inay gooyaan bay rabeen. Waxaa iska dufaacay shacabkii Soomaaliyeed dhulkaa deganaa. 28-kii bisha ciidamada Kenya iyo 29-kii bisha ciidanka cirka Kenya waxay garaaceen gobolka Gada qaybo ka mid ah, gaar ahaan Xiise Guur, Dhamaso, Iyey, Abbaageelle, Qube, Yaaqle, Likooley. Waxaa weeye dhul ilaa 80 kilomitr bay gudaha gobolka Gedo bay garaaceen. Waxaa meeshaas ku baaba-a ay ku burburiyeen xoolo Soomaaliyeed aada u fara badan oo nool u badan, geel, ari, lo, awr gaadiidahoo cid jiilaal joogto Soomaaliyeed ay dhaansanaysay. Shirkaddii Hormuud gurigii ay ku dhisnayd baa wax gaareen, Ilaahay fadligii, oo diyaaraduhu ay gantaalla ku dhufteen, laakiin matoorkii iyo taawarkii midna gantaal lama ayna helin. Waa 28-kii iyo 29-kii.